Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkan waa toddobaadla alaab, toddobaadkiiba hal jeer ayaad ka daawataan stuudiya TV ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana alaaba barnaamijka aan ku wareysanaa hadba dhakhtarkeenu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxa uu soo gudbin karaa talo dhakhtar amaba waxa uu talooyin ka siin karaa arrimaha caafimaadka. Doctor Cali Muxuu Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan mowduuca aynu ka hadlayno waxa uu noqonayaa xanuunada ku dhaca beerka, inagoo hadba su-aalo weydiin doona dhakhtarka. Ugu horeyn, doctore, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya oo aniga waqti xaadir aan la joogo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan halkan caawa aan ku salaamo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka doctor, waqtiga waa kaaga mahad celineynaa. Maxay yihiin xanuunada ku dhaca beerka?
Socdiyay, marka ugu horeysa, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno inaan ka hadalno, beerka. Beerka muxuu yahay? Xaggee buu ku jiraa? Dad fara badan aniga beerkan u dhimanayaabaa ay ku dhahayaan, beerkaa leega hayaa beerka. Marka beerka horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed 95%, 98% wuxuu ku jiraa dhanka midigta. 3% ilaa 5% aa jira oo dhanka bidixda gala. Waa wax lagu dhasha. Marka waxa weeye beerkiibaa dhinaca kale tegaya, kelidii beeryara dhinaca midigta imaanaya. Waa lagu dhashaa oo wax lagu dhasho dhaxal ah. Marka beerka wuxuu ku jiraa midigta. Midigta waxa kelida ayuu ka hooseeyaa iyo calooshuu hoos yaallaa dhanka midigta ah. Beerka la-aantiisa lama noolaan karo. Qof bini aadam ah beer la-aan ma noolaan karo. Beerka waa gobol hilib ah oo dhiig ah oo mataqaanaa runtii nolosha bini aadamka xubinta ugu muhiimsan, xubnaha xubna ugu muhiimsan uu ku jiro. Maxaa dhacay? La-aantiis lama noolaan karo. Maxaa loo noolaan kari waaye la-aantiisa? Beerka haddii uu kaa baxo ama uu kaa qarrimo ama uu kaa halaabo, adiga waxa weye xaalkaaga beriga dhexe. Maxaa dhacay? Beerka waxa weeyaan warshad, warshadaas oo nadiifinaysa sunta jirkaaga soo gelaysa ayay nadiifinaysaa. Wax kale shaqo kale ma qabanayo, wuxuu qabsanayaa sun kastoo soo gasha. Sunta xaggee ka imaanaysaa oo adiga ay ku gelayaan? Waa cuntada aad cunaysa ayaa sun ah. Cuntada markaad cunto oo caloosha ay tagto, way shiidaysaa. Markay shiido, beerkaa la geenayaa, beerkaa kala saaraya wixii uu kala nadiifinayaa, wixii sun ah kaadida iyo saxarada uu geenayaa, wixii nadiif ana mataqaan jirka uu soo celinaya. Waa nafaqo aad ku nooshahay oo maalin walba aad ku socoto oo maskaxda iyo wadnaha iyo jirbaha iyo jirkaaga oo dhan uu ku shaqaynaya iyo keliyaha iyo meel kastaba. Marka waa wax loo baahan yahay oo bele loo baahan yahay oo gudaha kaaga jira. Marka beerkan dhibaatooyin khafiif ah ayaa ku dhici kara, dhibaatooyin dhexaad dhexaad baa ku dhici kara, kuwa culeysa ku dhici kara. Marka dhibaatooyinka fudud bartoore waxaa aada ugu badan infectionno oo kugu dhici kara. Runtii infectionnaa jira oo kugu dhici kara oo ku heli kara oo dhibaata kuu keeni kara. Infectionadaas xaggee bay ka imaanayaan? Infectionada waxay ka imaanayaan, Soomaalida say u badan tahay, calooshay ka sheegataa. Calooshaas oo mar kastaaba la daweynayo oo waxba waxba ku tarayn la daweynayo, marba waxba aan ku tarayn la daweynayo. Waxaa keenaya waxa weeyaan haddii calooshaas oo dhibkeeda u bato, beerka u gudbayaa, beerka iyo xamiita u gudbayaa, ganacu u gudbayaa, meelo badan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka beerka infectiona geli kara oo caloosha ka iman kara iyo cuntooyinka aad cunayso. Haddii dhibkaas uu qabto, waa wax fudud, si fududna loo daweyn karo haddii goor hore lagu ogaado. Haddii aan lagu ogaanin goor hore, meel ay marayso qiimihiisa inuu noqdo 30 ayaa 100 gaaraysaa, 200, 500, 1000 baan aragnay.
Marka waa dhibaato. Hadday 1000 gaarto, xaalkaaga waa beriga dhexe. Marka maxaa ku imaanaya? Cudurka wuu sii soconayaa. Waxaa ku imaanaya beerkaaga inuu dhib gaaro. Maxaa imaanaya? Baruur baa soo fuulaysa. Baruurtaas hadday soo fuusho, waa kasii daraysaa. Marka waxaa imaanaya wax la dhaho cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic hadduu yimaado, xaalkaaga waa beriga dhexe. Aniga hadda Jarmalka markaan joogay, waxaan arki jiray cirrhosis hepatic dadka caddaanka ah 90% khamriga u keena, khamriga. Laakiin Soomaalida waa la yaaban yahay meel uu ka yimaado. Markii la baaray oo la fiiriyeyna, wuxuu ka imaanaa macmacaanka faraha badan iyo shaahan sokorta malabka camal la cabaayo iyo malab oo la daldalayo iyo waxyaalahaas uu ka imaanaya. Marka dadkana khamriga u keena. Waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo waayeel ah oo weligood waxyaalahaas aan arkin oo baruur saaran. Marka baruurtana wax fudud maaha, hadhowdii cudur xun buu keeni karaa. Horta waa cudurka fudud weeyaan kaas. Cudurka dhexdhexaadka kuu soo haray. Cudurka dhexdhexaadka waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, waxaa jira cagaarshow wax la yidhaahdo. Soomaalida haddii cagaarshow markuu ku dhaco, labada gacan baa laga gubaa. Gubitaanka waxa uu keenayo alla abuurta ma jiro, laakiin saddex noocaa jira oo hepatitis ama shanba aan iraahdo, sida hadda la ogyahay. Hepatitis A iyo B iyo C iyo D iyo E baa jira. A-ga waa laba biyoodka kan uu ka yimaado, waa cagaaranaysaa, 10 beri ka bacdina asaa iska baxaya, ama ha lagu gubay ama ha lagu gubin. Laakiin midka aan baxaynin haddii lagu gubo iyo haddii lagu dhaafoba waa B iyo C-ga. E-ga iyo D-gana wuxuubu ku jiraa weliba hadda fiirfiirs uu ku jiraa, waa la fiirinayaa, weli baaritaan baa uu ku jiraa xaggee laga helaa. Marka waxaa kuu soo haray hepatitis B iyo C. Hepatitis B iyo C 95% Soomaalida galmada ayaa lagu kala qaadaa. Galmada maxaa dhacay dheh? Gabadha iyo wiilka intay isjeclaadaan, horaa la iska guursanayaa, horayaa guri laga geynayaa, waa la isu tegayaa. Marka haddii wiilka uu qabo, gabadhu u dhiibayaa, hadday gabadha qabto, wiilka uu dhiibayaa. Marka aniga 2007-dii aan bilaabay inaan idhaahdo, war haddii intaydan isguursan isbaara, isfiiriya. Hadday gabadha jiran tahayna, ayada adigaa lagu talaalayaa. Hadduu asaga jiran yahayna, gabadhaa la talaalayaa. Waxna isku daaran maysaan, idinkoo isjeclaan isguursan kartaan, dhibna ka imaan maayo. Laakiin haddii la isku daardaarto, haddee waxii wuu badanayaa, pandemic wax la dhaho noqonayaa qofkii haddee 80% hepatitis B-ga. Aniga waxaan arkay intaanan Soomaaliya imaanin, Jarmanka iyo Ingiriiska, Soomaalida aad iyo aad hepatitis B iyo C ba aad ugu fara badan. Dhibaatada uu leeyahay hepatitis C iyo B-gana waxa weeyaan, markii uu kaa bato, haddii aan dawo fiican iyo si fiican aan lagaaga daweyn, waxaad usoo dhacaysaa inuu kansar isu bedelo. Marka dhibaato xoog leh. Marka cudurka ugu dambeeya Socdiye haddii aan kuu sheego waa kansarka. Kansarka marka wuxuu ka yimaadaa midow mid hepatitis C-ga weliba ka degdeg badan B-ga labadaba, laakiin kansar bay leeyihiin. Waxaa kaloo jira kansar oo iska yimaado oo annaga Soomaaliya haddaan nahay meeluu noogu yimaadaa jira oo la yaqaan. Galleyda la bakaareeyo ee bakaarta la ah oo cagaaran, ee cagaar noqonaysa ama yellow noqonaysa ayaa uu ka imaanayaa. Aflatoxin wax la yidhaahdo oo sun ah baa ku jira galleydaas. Markaa muufada iyo cambuulada iyo soorta aad u cunto wax badan ayuu wuxuu sameynayaa aflatoxinkaas, beerkuu fariisanayaa, beerka kansar uu gelinayaa, liver cancer baa la yidhahdaa. Liver cancerkaas hadduu yimaado, waa dhibaata marka ugu weyn ee ku timid. Hepatitis C iyo C iyo B-gaba wax fudud ma aha. Kansarkiis hadduu yimaado waa dilaa, kanna waa dilaa. Haddii laakiin goor hore lagu helo oo goor hore lagaa baaro, beerka waa la bedeli karaa oo si u dhaqsaa badan intuuna saaqin. Hadduu saaqo dee kuu dhammaatay. Maxaa lagu garan karaa marka inuu saaqay? Inuu saaqay waxaad ku garanaysaa lugahaagaa barar soo gelaya, calooshaa barar soo gelaya. Haddii labadaas ay yimaadaan, xaalkaaga waa beriga dhexe.
Waa mahadsantahay, doctor. Ma jiraan calaamado lagu garto qofka beer xanuunka qaba?
Socdiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan ama muhiim aad aad iyo aad i weydiinayso. Waa su-aal aad aad iyo aad cajiib u ah. Haa, dibiro fara badan, cuntadii aadan cuni karin, cunta kuusoo ureysa, Taasaa horta, laakiin xanuun aad dareemayso ma laha. Beerka haddii aad ka xanuunsato waa maray kugu dhamaatay. Wuxuu keenayaa laakiin cuntooyinkii uu kuu diidaa, cuntada kuusoo uraysa, war kan ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo. Marka cunto ur badan asagii wuxuu saameyn ku yeelanayaa calooshii, calooshiina ma qaadi karto, marka cunta ma qaadi karto, asagiyaa diidaya. Taasaa lagu gartaa.
Ma jiraan xanuuno ka baxsan inta aad sheegtay, doctore, ee beerka ku dhaca, isla markaasna qofka sababi kara in beerkiisii dhibaato fara badan gaaraan?
Socdiyey, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Haa, waa jiraa cudur kaloo waxaa jira isagana adag, immune systemku ka yimaadaa, hepatopathy baa la yidhaahdaa. Hepatopathygaas difaaca jirkaaga uu ka imaanayaa. Marka adiga difaaca jirkaaga uu dhib qabo ayuu beerka u dhacayaa. Markuu beerka u dhaco waxaas u badinaya, laakiin nasiib wanaag kansar male, wax male, laakiin adiga difaaca jirkaaga uu dilaya. Haddii difaaca jirkaaga hadduu dhinta, nolol miyay kuu taalla? Kuuma taalo. Taasna waa jirtaa.
Doctore, dadka dhiigyarida ahayd oo kale, marka laga hadlayo beer xanuunka, ma jiraan cilaaqaad ka dhexeeya oo keeni kara in qofkii uu xanuun kusii siyaado oo kale?
Socdiyey, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haa, waa jiraa. Adiga waxa weeyaan haddii beerka lagaa qabto oo beerkaaga uu saas noqdo, dhiig la-aan waa kugu dhacaysaa dabcan, dhiiggaaga hoos u dhacayaa. Waxaad keeni kartaa weliba oo dhibaato fara badan oo dilaa ah in aad hunqaacdo, dhiig inaad hunqaacdo. Cirrhosis hepatiska kan la leeyahay, varicose explosion uu sameynayaa. Hadduu sameeyo dhiig baa hunqaacaysaa oo fara badan, aad iyo aad buu kaaga baxayaa, dhiig fara badan baad hunqaacaysaa. Marka taas ayaa keeni karta dhiig la-aanta iyo inuu ku dilaba, dilaaba inuu noqdo. Qaarkood waxaa jira weliba Soomaalida Yurub waa lala cararaa, dee cisbitaal la geeya, markiiba waxba laga qabqabtaa, inkastoo waxqabadkiisa uu yaryahay. Laakiin Soomaalida habeenkii uu kusoo boodayaa, laba baaldi oo dhiig uu mantagaya, meeshaasaa subaxiina ma taqaannaa la geynayaa ee qabriga.
Doctore, dad badan oo waxaa jira inta isbitaal la tagay loo sheegay in beerkoodu dhagax ku jiro oo kale. Maxaa sababi kara in qofka biniaadamka beerkiisii dhagxaan laga sheego?
Socdiyey, su-aashan waa su-aal yaab leh. Horta beerka dhagax ma galo, socdi, beerka dhagax ma geli karo. Maxaa dhacay? Waa gobol dhiig ah. Meesha dhagaxa geli kara waa xamiitada. Xamiitada dhagax geli kara iyo xamiitada jidka ee marto, laakiin beerka laftigiisa dhagax ma geli karo. Waxaa jira cudur fudud oo maaragtay hemangioma la yiraahdo oo buro lagu shakiyo oo buro. Aniga waxaan arkay nin Hindiya ka yimid oo buraad qabtaa la yiri oo halkaan iigu yimid. Markaan fiiriyeyna maba jiraba, kansarba ma jira, waa hemangioma, hooyadiisaa ku dhashay, waa wax aad ku noolaan karto 100 sano aad ku gaari karto. Marka waxaad ogaanaysaa beerka dhagax maba geli karo, dhagax ma jiro beer la geli karo.
Doctore, maxaa talaa u jeedinaysaa dadka la dhibaatoonaya xanuunada ku dhaca beerka?
Socdiyey, marka ugu horeysa adiga mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad adigan kuu mahad celinayaa. Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeedana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin fursadda aan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan dadkan hadda aan la joogo Muqdisho iyo gobollada dalka, haddii beerka wax aad ka sheeganayso goor hore dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, isbaar, isfiiri. Markaad is aragto daawooyinkiisaad helaysaa. Qaarkood daawada abadiyan inaad qaadatay noqonaysaa, qaarkood waxa weeyaan daawada wax si fudud ayaa lagu daweyn karaa. Hepatitis C iyo B-ga haddii lagaa fiiriyo, viral load wax la yidhaahdo ayaa la baarayaa. Viral loadka wuxuu sheegayaa haddii uu hadda dilaa yahay, haddii uu kugu soo socdo iyo hadduuna waxba ku yeelayn. Kaas laftiisa xoogaa waa qaali baaritaankaas, laakiin haddii taasu lagaa baaro waa la ogaanayaa wax walba, ammaan baad ka helaysaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin, ilaa u rajaynaynaa, anagana ugu baryaynaa. Doctore, dadka qaba beer subaga oo kale, ma jiraan talooyin gooniya oo aad u jeedinayso?
Socdiya, macaanka faraha badan, subaga iyo saliidda iyo malabka iyo waxyaalahaas iyo cuntooyinka shiilan oo faraha badan ayaa keenaya. Saan sheegay, dadkan Jarmanka ah waxaan ku aqaanaa ma taqaannaa khamriga inuu u keena, laakiin dadkan macmacaankaasa u keena. Waxaan leeyahay haddii aad macmacaanka iska dayso, aad iska yarayso, haddaa iskaba daawa lagu dhihi maayo, haddaad jeceshahay yarey.
Haddaad yarayso, beer subaga wuu kaa yaraanayaa hadduu Alla idmo.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys ayuu ahaa oo nagala qaybgeliyay barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Kalsan. Dhakhtarkan toddobaadkan waxaynu su-aalo ka weydiineynay xanuunada ku dhaca beerka. Waa filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga in wax badan barnaamijkan ay ka faa'iideen. Barnaamijkii caafimaadkana waa nageynta bahdii barnaamijkan isku duuban oo idin leh barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib u kulmayno, khiyaar iyo nabadgelyo.